Sorry saaxiibayaal, muuqaalka hore ay kala go'ay. Marka waxay ugu yar oo laisku diiwaangelin jiray, kambaniyada qaar 2000 isku diiwaan diiwaangelintooda keliya, kambaniyada qaara 1000 isku diiwaan, kambaniyada qaar 500 isku diiwaangeliya. Taasina culays weyn waaye oo dadka dhan ma wada awoodaan. Laakiin kambanigani dadka fursad wuxuu u siinayaa in qofku $50 isku diiwaangeliyo, bishiina dukaan yar uu wuxuu ahaay oo aad ku leedahay, dukaankaas yar aad $10 bilowga aad ku dhiibto, ama ugu badnaa sanadka dhan $150 kaaga baxayso. Adigana xisaabi bishii dhan, sanadkii $150 kaaga baxayso. Kana isbuucii waxaa laga yaabaa inaad qofka ugu yar oo waa dhaho ma shaqeynin dhaho isbuucii inuu qofkii $50 ka helo. $50, 52 isbuuc bal ku dhufo, meeqay noqon kartaa? Lacag waa lacag $2,500 ku dhowaa. Okay, waa qofka aanan shaqeynin oo dhaho oo isbuucii $50 keliya ku xisaabtama, bishiin $200 u noqonaya. Marka qofka noocaasi ah haddii isbuucii ay u noqoto $2,000, $150, $2,500, waxaad ka goysaa.